Siiyey nayaa wax ma ku
Maatidayada la aasayey iyo ragga yaga iyo meytidayada la aasayey waanu soo sixirnay bay yidhaaheen. Codkaa ma dhagaysateen? Codkaa ma dhagaysateen? Codkaa ma dhagaysateen?
Anaa haya xidigtaay, anaa haya codka inaad xidigta suugtayda, adigana waa ku salaam.
Codkaa ma dhagaysateen? Bal waan ku siinayaa isugu aalo dadka horta hoosena xaq bay leeyihiin, wax u sheegnay. Waar codkaa ma dhagaysateen? Waxay yidhaaheen waxaanu u taagnay. Odaygu waa kii maalintii dhawada leefka ku jiray. Maxaan lahaa? Wuxuu yidhi haddaanan ku habaarin xaqsa meesha jirin hooyaalahayow muqumayaan hidow lahaa. Maalintii dhawada leefka ku jiray maxaan idiin sheegay? Reer Somaliland oo dhagweyn baa tihiin, waxna ma fahantaan dee, waxna ma fahantaan oo dhagweyn baa tihiin. Maxaan idiin sheegay daraad? Miyaanan kulayn odaygu wuxuu tegey, maxay ay tay, Afrikuu tegey, Kenyuu tegey, waxaan ku idhi maxay ay tay, Kambaaluu sii maray, waxaan ku idhi Afrikiya wuu isku soo maray, Sambiyuu tegey. Miyaanan idin lahayn odaygu waxbuu wado, waa kan soo noqday? Miyaanan idin lahayn? Maanta afkooga isku sheegeen dee. 8 bilood waan idiin shidayaa, hablaha kaloo waa idin siinaya, raali noqda. Dadka hoostaan wax fahansiina, walaalahayga muslimka ah. Inagu kor baan joognaa, laakiin dadkan aan wax fahansiinaya. Hadlay wuxuu yidhi waxaanu u soo sixirnay reer Somaliland, dadka iyagii la aasayey baanu adkaysan kari weynay 8 bilood. Walaalay, beeni maxay qaban buurboore maan ka yimid ninkii jiray. Beeni maxay qaban? Wuxuu yidhi waxaanu u soo sixirnay. Maxaan daraad idin lahaa?
Ushid, ushid, ha dhegaystee.
Waa aniga shidaye. La wada taagan yihin, waa la wada taagan yihin. Dadka af u adkaysan kari waaya xidigta Jarmalkaanu soo taagaynaa yidhi baa ciidanka qaranka oo gumaystay u adkaysanaya. Sug walaalahayga muslimka, waa kan.
Iminka.
Sug walaal, waa aniga u shidaya. Sug. Ciidan baanu haysanaa mise qaran baa nool? Inama la taagay waa la seexiyey. Dad baa nool, walaalayaal.
Jecelahay waxayse ahayd waxaan ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacadiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Maxaad maqlaysaan walaalahayga muslimka oo idinku soo celinaya isagoo dheer baan xaggan idinka shidayaa isuga. Waxaanu annagu maadaamaanu adkaysan kari weynay waxa la samaynayo. Hadda iyagaa is sheegay, walaasheeda muslimadda, inagu maanu sheegin. Bal ila dhegeyso.
Aan u jinno tacadiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
24.
8 bilood ah buu dagaal ku waday iyo duqeyn magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Muddada intaa leeg Muuse wax waan waana waa diiday. Haddii la yidhi xabadda jooji oo Soomaaliya, dowladaha deriska, beesha caalamka iyo waxgaradka Soomaalida baa isku dayeen, Muuse Biixi Cabdi waa diiday inuu duulaankaa qaawan iyo tacdiyada uu joojiyo. Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacadiga Muuse oo dadkayga u geysanayo. Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacadiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Odayaashoodii baa sheegay, iyagaana isbasaasay. Weligood yaalood siyaasadoodu way qaawan tahay, sixirkooguna wuu qaawan yahay, sixirkoogu wuu qaawan yahay, siyaasadooduna way qaawan tahay. Iyaga dhan baa qaawan oon isqarin karin.
Xidigtay ku celi baa laguu soo qorayaa, aanu duubanne.
Waan ku celinayaa walaale, waan ku celinaya.
Iga yar baxa karbaashe.
Inay dhacaan
Ma soconaysaa taasoo la iskaga hadhayaa wacnaan layd. Soo wad sixirka, ha ooyin adoo maca.